Salaanka bacdi, meeshaan waa degmadii Galinsoor, isbitaalka degmada Galinsoor wey meeshaan joogno. Qaybtan waa qayb cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, waxaana dhisay jaaliyadaha deegaankan u dhashay ayaa dhisay. Qaybna horey u dhiseen, qaybna hadday ku direen oo dhammaystireen. Waa qaybtaas hadda indhowna hayaan oon hor taagannahay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo wixii dadkooda ay u qabteen iyo deegaankooda.
Mid waxay ahayd bulshada tan iyo bulshada dibadda oo ah jaaliyadaha in ay ka qaataan qayb isbitaalka ay fuliyaan, qaybna wasaaradayada caafimaadka iyo dowladayada Galmudug inaan la kaashano. Isbitaalkii waanu dhammaynay dhinacii hooyada iyo dhallaanka, haddaanu nahay tiimkii shaqadan loo diray. Inta kalena waxaan kusoo wareejin doonaa wasiirada.
Hooyada iyo dhallaanka waad ogtihiin muhiimad gooniya ayay waxay u leeyihiin bulshada. Isbitaalkii deliveryga ahaa oo hooyada iyo dhallaanka maanta ay ku umuli lahaayeen, haddii ganacsatadii iyo qurbo joogtii deegaankan ay hirgeliyeen, ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka ee Galmudug waxa aan ka codsanaynaa in ay inta dhammaystiran. Hadda waxaa naloo sheegay in yaalaan qalabkii COVID-19 loo keeno, oksijiinada, laakiin wax kale aysan oolin. Wasaaradda caafimaadka Galmudug hadda wasiir ku-xigeenkeeda uu nagala joogo, waa roolkiisii iyo shaqadiisii. Waxaa laga rabaa inuu haddee Doctor Mahadow inaad inta dhiman aada soo dhammaystirto.
In isbitaalkan dhismihiisa ay ka qayb qaataan jaaliyadda deegaanka u dhalatay. Maanta kaalintii jaaliyadda way muuqataa, waa taa ujeedaan maanta in hooyadii dhalaanka maanta la xarig jarahayo, qaybtii kalena maanta la rabo in maanta la dhagax dhigo. Runtii waxaa meesha ka maqan kaalintii wasaaradda caafimaadka ee Galmudug. Isbitaalkan muddo wuxuu xiran yahay 2 sano xiran yahay. Maanta isbitaalka wax daawa ma yaalaan. Waxaa yaalla jaaliyadda qalab ay u keentay oo ah oksijiinada loogu talagalay coronavirus in dadka lagu caawiyo iyo dadka naqaska uu qabato markii lagu xiro, naqaska ay qabto in lagu xiro kaliya yaalla. Maanta qofkii naqas intuu ku dhago waa lagu xiraya, waa yaallaa, laakiin maxaa lagu daawa la siinaya? Wax daawa ma yaalaan. Isbitaalkan wax fana muddo 2 sano wax fana ma haysto. Qiyaas meel ay ku nooshahay 10,000 oo qof, haddana isbitaalkuusa shaqaynayn. Runtii waa arrin muruga weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa Galmudug ahaan maanta wasiirku inala joogo iyo madaxda kale inala joogta, maanta Galinsoor waxay tallaabay qaaday, tallaabada waxay qaaday horumarka.
Runtii Galinsoor waxa weeye waxay wadaa ayaantan iskaa wax u qabso inay kusoo dhisato xarumihii muhiimka ahaa. Muddo waxaa soo socday xarumaha muhiimka oo bulshadu ay la daaladhacaysay. Xarumihii waxbarashada meel fiican bay marahayaan, ilaa wasaaraddii waxbarashada noo imaaday oo iskuul secondary noo dhistay. Isbitaalkanna muddo 20 sano ku dhowaad ah bulshada ayaa soo waday, asagoo heerar kala duwan marahayay, hadbana xaalad la kulmayay. Maantay dhismo cusub oo bulshadu ay dhisatay baa halkan daafurkiisa u joognaa. Waxaana qorsheynaynaa inaan qeybo cusub aan kusii darsano. Bulshadu hadee markay soo gaarto dhismihii wixii la mid ahaa wadan kartaa, laakiin isbitaalku wuxuu u baahan yahay in la rangareeyo oo la socodsiiyo adeegii bulshada loo baahan yahay. Adeegii bulshadana shacab kama bixi karo.
Marka waxa weeye wasaaraddu hadda ee joodariyaal isbitaalkan way soo gaarsiisay, kanna way runtii raboorkan waa la hayaa. Maantana adduunyada waxaa ka jirta, Soomaaliya waxaa ka jirta, ma istaagi kartaa aan ku gacan qabtee? Dadku ayagaa wax qabsada maanta. Isbitaalkan iyo midkan kale ee kharash dowladeed laguma dhisin. Dadka deegaanka oo ay ugu xoog badan yihiin jaaliyadaha dibadda ayaa Ilaahay sabab uga dhiga inay dhistaan. Hadday dhisteen oo gurigii dhisteen, marka waxa weeye baahidii dhismihiisa loo qabay mid ka weyn baa taagan. Qalabkii baa loo baahan yahay, dawadii baa loo baahan yahay, mushaarkii shaqaalaha loo baahan yahay, nadaafadii baa loo baahan yahay, dhismihiisoo la horumariyo. Qaybo badan baa ka dhiman. Isbitaalkan dhul weyn buu haystaa, nooc kasta oo bani aadamku u baahan yahay dhismaha waa laga samayn karaa. Waxaan anigu marka aan baaq u jeedin lahaa cid kastoo arrintan wax ka qusayso inay kaalinteeda ka qaadato. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqi lahaa iyo jaaliyadaha aan aad iyo aad ugu mahad celinayna dibadda oo arrintan ku tallaabsadadoo mashaariic badanoo hadda qaarna la furay qaarna aan la furin, ayagu sabab ahaa dhismaheeda oo dhisay.
Inaysan ka seexane ay hawshu hadda iyo kow tahay.
Dibaada farxad weyn ay noo tahay inaan maanta joogno xarigjarka isbitaalka Galinsoor qaybtiisa hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyaddii dhistay iyo guddigii gacanta ku hayay intii dhismaha uu socday. Waxaan ka mahad celinaynaa qaabka qurxoon ay u dhiseen isbitaalka iyo waqtiga iyo qarashka la geliyey. Wuxuusan shaki ku jirin in haddii la rabo horumar, qaybna bulshadu ay leedahay, qaybna dowladda iyo maamulka laga rabo. Waxaan ka mahad celinaynaa abaabulka bulshada ee dalka joogta iyo kuwa maqan ee ku aadan horumarinta sektarka caafimaadka iyo sektarada kale ee la xiriira ee arrimaha bulshada. Isbitaalkan, Isbitaal Galinsoor, muddo badan uu shaqaynayay, labadii sano u dambeysay muusan shaqaynayn, fankii oo ka go'ay 2018-kii waqtigan oo kale ugu dambeysay ayaan isleeyahay in fanka uu ka go'o. 2020 maanta joognaa, waa 2 sano kadib. Waxaan isleenahay runtii gaab badan oo caafimaad ayaa la soo maray, laakiin waxaan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala in gaabkaas laga baxo oo xaruntii caafimaadka dib ay u shaqeyso, inay Galinsoor ay ka baxdo no man's land, inay ka baxdo dhul aan la aqoon qofka maamula, dhul aan la aqoon meesha mashaariicda ay ku leedahay, dhul aan la aqoon xogteeda caafimaadka dhinaca ay aadayso. Waxaan rabnaa in siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba arrintaas intii laga fariisto la yidhaahdo Galinsoor ma Mudug miyaa wax ku leenahay mise Galguduud wax ku leenahay?